Maamulka iyo shaqaalaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee dalka, waxaana maktabadda qaranka ay ka mid tahay meelaha sida aadka ah u burbursan una baahan in la dhiso, waxaana goobjoog ka ahaa kusimaha agaasimaha maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Bare ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada isxilqaam ee ka socota maalinta saddexaad xarunta maktabadda qaranka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada sharafta leh iyo Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada sharafta leh iyo sida sharafta leh maaragtay ay reer Waaberi maanta isxilqaan noogu yimaadeen. Dabcan Waaberi isxilqaan ayadooba ka bilowdaan islahaa mararka qaar. Guddoomiyaha degmadana waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan quruxda badan leh iyo dadkan abaabulka badan leh. Dhallinyara maanta timid, waxa shaqaynaya dhallinyaray ahaayeen maanta. Ka maamul gobol ahaan, bacdamaa aan wakiilka halkan u jooga aan ahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon rabaa wax kale ma aha, mahad celinta keliya ee degmada, maamulada degmooyinka inay ku daydaan degmooyinkii hore u qabtay barnaamijkan ee ka soo qayb galay, waxa ay suubiyeen iyo wanaaggay la yimaadeen ayagana la yimaadaan.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa isna sheegay inay diyaar u yihiin maamulka iyo shaqaalaha degmada inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka.
Waa inaan ka fakernaa inaan ilmaheenu la kulmin wixii annaga aan la kulanay ee ay ku soo biiraan dal dhismay. Waa inaan ka fakernaa inaan ilmaheenu la kulmin wixii annaga aan la kulannay ee ay ku soo biiraan dal dhismay, dal laga fakeray, hadday tahay arrimihii bulshada, caafimaadkii iyo isbitaalladii iyo madbacadihii iyo madxafyadii dalku uu lahaa, inay dib maaragtay aan u soo kabsanno ee ilmaheennu ay la kulmaan wixii annaga aan la kulannay wax ka duwan. Waan u mahad celinaynaa fikraddii lahayd mar labaad in la sameeyo dalka inaan si isxilqaan ah dib ugu dhisno. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno mar walba iyo wakhti walba iyo goob kasta iyo goor kasta ee nala ka dalbado inaan ka qayb qaadanaan diyaar u nahay. Ka maamul ahaan anoo ugu sarreeya maamulka, muuqaalka maanta muuqdana waxaan filayaa cid kasta oo aragtaahi inuu raalli gelinayo. Sidaasaanaan diyaar ugu nahay. Degmada Waaberi waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir waa horyaalka degmooyinka sidaan nalagu qiyaaso. Waxaan rajaynayaa sidaan horyaalka ugu nahay arrimo badan oo hore loo qabtay inaan kuwa wax kastoo yimaadana aan horyaal u noqon doono. Waana mahadsantihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.